Diblumaasi reer Comoros ah ayaa la wareegay hoggaanka howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS. Suyuuf Maxamed Al Aamini oo ah diblumaasi u dhashay dalka Comoros ayaa la wareegay in uu noqdo madaxa howlgallada Midowga Afrika ee Soomaaliya ee ATMIS, ku dhowaad 7 bilood kadib markii ay dowladda Soomaaliya cayrisay ergeygii hore ee Francisco Madeira. Al Aamini ayaa Sabtidii kasoo muuqday Muqdisho kadib markii uu magacaabay guddoomiyaha guddiga Midowga Afrika Muuse Faki. Ka hor inta uusan qaban jagada Muqdisho, Al Aamini waxa uu ahaa madaxa xafiiska gobolka ee howlgallada xasilinta isku dhafka ah ee Qaramada Midoobay ee Maali. Al Aamini oo sidoo kale ah qoraa caan ah ayaa horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee Comoros, kadibna waxa uu qabtay jagadaasi intii u dhaxaysay May sanadkii 1999-kii ilaa Julaay sanadkii 2005-tii. Madaxa cusub ee ATMIS ayaa sidoo kale ahaa madaxa xafiiska Midowga Afrika ee howlgallada Qaramada Midoobay ee Darfur ee Suudaan intii u dhaxaysay Abriil 2011 ilaa Sebtembar 2015. Al Aamini ayaa hadda hogaanka ATMIS la wareegaya xilli xasaasi ah oo dowladda Soomaaliya guulo waaweyn ay ka gaartay howlgallada militari ee ka dhanka ah Al-Shabaab. Al Aamini ayaa hogaamin doona qeybta ka hartay muddada 2da sano ah ee kala guurka ah ee ciidamada Midowga Afrika. Isbeddelka ayaa bilowday bishii Abriil ee sanadkan markii howlgalka Midowga Afrika ee Soomaaliya uu howlgalkii AMISOM isku bedelay ATMIS, inkastoo tirada ciidamada iyo ka qayb qaadashada ay inta badan sidii horey tahay. Muddada kala guurka ah ee 2da sano ah ayaa lagu wadaa in ay ku ekaato bisha Abriil 2024, markaas oo la filayo in ciidamada amniga Soomaaliya ay la wareegaan mas'uuliyadda amniga ee dalka.